Taliyaha bileyska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa ka hadlay gaari la sheegay in laga dhacay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Maxamed Siciid ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Taliyaha booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa markii u horreysay ka hadlay gaari dhowaan la sheegay in laga dhacay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Taliyaha booliiska Puntland waxa uu beeniyey inuu gaarigaasi lahaa madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna sheegay inuu gaariga lahaa booliiska Puntland, isagoo booliiska Somaliland uga mahadceliyey.
Gaariga lala fakaday waxaa iska lahaa ciidanka booliiska Puntland. Waxaanu ka codsannay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland inuu gaarigaa booliisku leeyahay noo soo celiyo, waana noo soo celiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa una salaamayaa Jenaraal Fadal oo inaga dhexayso wax isu celin, oo hadda ka hor annaguba maadharo iyo dad lacag tiro badan la soo fakaday iyo arrimo kale aanu celinay. Arrintaas jaranka waa ka codsannay, wuuna naga aqbalay. Shala galab buu noo soo celiyey, gacantayada uu soo galay. Waxaan caddaynayaa gaarigaa waxaa iska lahaa human traffic ama CID. Ciddii ku doodaysay ama tiri madaxweyne ku-xigeenkaa lahaa, warka jira warkaasi waa waraan jirin. Gaari booliisku lahaa buu ahaa. Taliyaha ciidanka booliiskan ka codsannay, wuuna noo soo celiyey. Hay-adda IOM laba gaarida noo keentay bay ahaayeen. Caddayntooda waa idin siin karaa, iyagaad weydiin kartaan. Ma lahayn madaxweyne ku-xigeenku. Soomaalidu waxay iska jeceshahay waraan jirin inay faafiso. Gaariga ciidanka booliiska lahaa haddana gacantayda ku jiraa, waa idin tusi karnaa. Ciidanka booliiska Somaliland aad baan ugu mahad celinaya intii cid loo mahadnaqo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay gaarigan oo la sheegay in lagala fikaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Inkasta oo taliyuhu sheegay inuusan gaariga lahayn madaxweyne ku-xigeenku, haddana ilo xogogaal ah ayaa SBC u xaqiijiyey in gaarigan lagala baxay guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.